Waxaynu u joognaa xafladda furidda merkeska iyo iftitaaxa Markas Al Ixsaan.
Waqfigaa u bixiya, annaguna waxaan si gaara ugu wareejiyey maanta dhalinyarta mas-uuliyiinta ee gacanta ku haysa.
Markaskan oo magaciisu yahay Alixsaan.
Maanta waa furitaan.
Markas Alixsaan.
Walaalaha gacanta ku qabtay iyo walaalaha mas-uuliyaddaa soo wareejiyey oo Kacab ugu horeeyo, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Xaafad weyntan waxaan ugu baaqayaa ciddii uu codkaygu gaadho inay ka faa'iidaystaan madrasadan.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waqfigu inuu ka mid yahay wax weyn sadaqada jaariga.
In xaafadan hadda aanu joogno dee markas qiimo badan laga furay.
Waxaan ogaaday qofku hadduu af Soomaaliga akhriyi karo uu qori karo, 7 cisho inuu qiraa'adda Carabiga ku qoran karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaam nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxbih. Maanta waxaan joognaa xaflada furitaanka markaska Alixsaan. Waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacala barakeeyo, Ilaahay ha ka yeelo markas laga takharujo oo soo saara arday iyo dad wanaagsan oo anfaca diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Bismi illaah.
Maanto ay taariikhda islaamku tahay 17-ka bisha Shacbaan sannada 1447-da hijriyada, waafaqsan taariikhda milaadiga 5-ta bisha Febraayo 2026, waxaynu u joognaa xafladda furidda merkeska iyo iftitaaxa Markas Al Ixsaan oo xaafadweynta Sheekh Cismaan laga furayo maanta.
Warbixinta koowaad kolley waxa weeyaan anu aan ka jeedinaya halka waxay tahay inaan u ducayno muxsinkii la baxay dhismaha iyo jagadaasi, nin walaalkeena oo weliba aada u diiday in magaciisa la sheego. Sadaqaadku aada u bixiyaa, magaciisa in la sheego u diidaa. Waa nin reer Kanada. Ninkaa walaalkeen waan u ducaynaynaa. Dhismaha markii la dhisayey laguma dhisan meeshan in guri laga dhigo. Aasaaska ama nashqadaba waxaa lagu sameeyey in laga dhigo madarasad lagu barto Qur-aanka oo waqfiya. Macnaa aasaaskii seeska markii la jeexayey ayaa lagu dhisay. Macnaa sida ka muuqata aad arkaysaan hoolalkeega, xafiisyadeeda, macnaa waa goob loogu talagalay waxbarasho. Marka ninkaa walaalkeene ee la baxay, hadday tahay jagada iyo hadday tahay guriga quruxda badan leh, dadkeenu inta badan ama guryo qadiima oo duuga ama guryo laga kiraysan waayey bay waqfula baxaan dad badani. Laakiin ninkaas wuxuu ku hamiyey dhismaha laga bilaabo iyadoo jagadaas ama ay ku taallo gurigaasi santarka magaalada inuu haddana Ilaahay dartii ula baxo. Dhismahaana markuu geliyey, miftaaxuu lagu soo wareejiyey isagoo u niyooday waqfigaasi. Waqfigaa u bixiya, annaguna waxaan si gaara ugu wareejiyey maanta dhalinyarta mas-uuliyiinta ee gacanta ku haysa ayaan ana waqfigii walaalkeenu bixiyey ku wareejiyey si ay dadkaa walaalaheena iyo dadka ay wax ugu baraan.
Markaskan oo magaciisu yahay Alixsaan, magac wanaagsan baad u bixiseen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa risaalada uu bixinaayo uu dadka u gudbinayana inuu ixsaan inuu ka muuqdo. Ixsaanka waxaa la yidhaahdaa shayga oo loo qabto sida ugu wanaagsan loo qabto. Ixsaanku waa kaas wey, Ilaahay in loogu cibaadaysto sida ugu wanaagsan, sidii Ilaahay uu ku arkayo kale. Haddii aanad sidaa dareemin, inaad dareentid Ilaahay inuu adigu inaad Ilahay subxaana wa tacala arkay sidoo kale. Ixsaanku waa kaa, kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka cibaadaadka laga hadlaayo, inaad Ilaahay ugu cibaadaysatid inaad arkay sidoo kale. Haddii levelkaa aad gaari kari weydid, inaad dareentid Ilaahay inuu ku arkayo markaad cibaadaysanaysid. Marka ixsaanka marka adduunyada laga warramayana, sida ugu wanaagsan waa in loo qabto. Oo Rasuul sal alla alay wasalam waa kii lahaa, xitaa markaad wax dilaysaan ee wax la gowracayo, ixsaan baa lagu qoray. Marka waxaan dardaarmayaa un anugu madarasadaa cusub, qofkii muxsinka ahaa ee la baxay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waa nool yahay, Ilaahay ku barakeeyo, aamiinu dhaha. Walaalahaa loo dhiibayna waxaa la rabaa madrasadaasi inay gudato wixii loo furay, inay gudato oo mujtamaca ay ku yeelato ta'hiir, inay ku yeelato risaaladeeda, ixsaan inuu ka muuqdo.
Maanta waa furitaan. Kolley inkastoo culammadayda inta badan iminka qalinjabiyaha dhanka qalinjabinta ku badatay oo qalinjabinta inta badan aad u badatay, laakiin waxaan rajaynaynaa berriba insha Allahu tacala waqti dhowba iyadoo laga baxay aan aragno. Waxaana nagu baqaynaa Sheekh Cabdirasaaq, waxaa la eegaa shayga markaad doonaysa inaad ogaato asalkaa la eegaa meeshuu ka soo jeedo. Markaa.
Nin aad u tafa weeyaan. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay un sidaa sheekhaygu sheegay in macalimiinta marka la xulanayo tarbiyad lagu xusho oo macalin ardaygii Qur-aanka xifdisiinaya tarbiyadna u raacinaya in laga dhigo un baan adkeyn lahaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa walaalkaa la baxayna inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo sidaa uu qariyey, Ilahi subxana wa tacala jannada ka abaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdirasaaq. Hadda waxaan joognaa muddo 2 bilooda Markas Alixsaan. Kan waa xafladdan waa daahfurkii, laakiin markisku waa shaqeeyaa xaafadan Sheekh Cismaan, gaar ahaan xanaanada si fiican oo wanaagsan bay noo qaabileen insha Allahu tacaala. Markas Alixsaan kolley maraakiistii hore jirtay wixii lagu dhigi jiray iyo nidaamkii lagu dhigi jiray uun baan raaci doonaa. Wixii dhallinyarnimo iyo wanaag iyo khibrad nagu jirtay iyo firfircooni insha Allah waan samayn doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dee nin xil qaad eed qaad bay odhan Soomaalidu, kan xil maahe, waa mas-uuliyad culus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aan markuu leeyahay, khayriyadan dee qof doortuunbaa qaadan kare, khayrka oo dhan qof kasta ma qaadan karo. Imisaa walaalkaayoo guri jiifo Qur-aanka garanayn. Marka Ilahay hadduu dadkii kaasoo dhex doortay, haddana mas-uuliyad ku saaray, aad bay culus tahay. Nin halkaa fadhiyo Sheekh Maxamed Qalin yidhi, Cabdirasaaq qow madrasad baad qabatee, laba xil baa ku fuulay. Marka xilkaa insha Allahu tacaala kii ka soo baxa baan Ilaahay ka baryay Allah iga dhigo, waa laigu ducayn doonaa. Markisku haddaan iga warbixiyo, waxaynu shaqaynaa aroortii 7:20 ilaa 11:20 waa awqaadda markiska. Waxaan soo galnaa 1:40, waxaan baxnaa salaada maqrib. Habeenkii insha Allahu tacaala bacda Ramadaan wixii ka dambeeya waan bilaabi doonaa. Marka hore imika waxaan dhignaa tahajigii ama hingaadii. Hingaadda waxay qaadataa dadka ugu maskaxda fiican leh, fahamkooguna fiican yahay, da-dooduna waxoogaa 6 jir ka weyn tahay, 6 bilood. Qolyaha kalena sanad. Qur-aanka xifdigiisana labada geli waan dhignaa. Waxaa noo raaci doonaa insha Allahu tacaala qofka muraajacada u baahan in loo muraajaceeyo. Waxaa kaloo noo raaci doona insha Allahu tacaala ijaazadii inaan bixino biriwaayati Xafs can Caasim min ariiqi Shaatibiya. Waxaa kaloo markiisku insha Allah maalmaha dhow soo kordhin doonaa in diraasaadka islaamiga ee xalaqaadkii lagu dhigo. Intaasi waa iga iclaan iyo ogeysiis. Wixii tala iyo dadaarana insha Allahu tacaala macalimiinta iyo mashaayikhdan ka sugayaa. Waxaan ilaawi doonin oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ducaynaya muxsinkii bixiyey halkaa oo magaciisa qariyey. Ilaahay inuu fii miisaani xasanaatihi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Allah ugu daro, awlaadiisa Allah uga xifdiyo, waalidiintiisana Allah ugu naxariisto. Meeshan wuxuu waqfiyey sidaan waraaqaha ku arkay 17 sano ka hor ayuu jagadaa u niyooday in markiis laga dhiso. Maanta hadday xaafad soo degto, guryihii noocii xaafadda looma dhisin, siduu xildhibaanku sheegay mas-uulku. Marka meeshaasi waa waqfi mu'abada. Ilahay waxaan ka rajeynayaa siduu ugu gartay gurigaa quruxda badan leh in insha Allah Ilaahay qalbigiisa iyo qabrigiisaba Allah qurxiyo, lianna gogoshiibuu ku daray, dhiskiibuu ku daray, qalabayntii o dhan buu ku daray. Marka markiiskani maadaama Qur-aanku uu qurux badan yahay oo kitaabkii Ilaahay kalaam rabbilcaalamiin yahay, in meel qurux badan loo dhiso oo loo goglo, kale culimadu arki doonaan, loo hagaajiyo, waa meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Sidaa meeshaas ay qurux badan tahay ayaan Ilaahay ka baryaa dad qurux badan oo iimaan iyo tarbiyad akhlaaq wanaagsan ku dhisan insha Allah Ilahay inuu ka soo saaro. Muxsinkaana Ilaahay qabriga iyo qiyaamaha muraadkiisana Allah ku siiyo.
Walaalaha gacanta ku qabtay iyo walaalaha mas-uuliyaddaa soo wareejiyey oo Kacab ugu horeeyo, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinii waa gudateen. Macallinka iyo macallimiinta la shaqayn doontana waxaan leenahay idinkuna dowrkaas u istaaga, oo macnaha waxa weeyaan inaad ka soo baxdaan mas-uuliyaddiinna macallinnimo iyo mudarisnimo. Ilaahay idinkana ha idin waafajiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.
Runtii waxaan u ducaynaynaa waalidka qiimaha badan leh ee muxsinkaa, cid kastoo fikrad iyo talo ku lahayd hawshaas, Ilaahay maalkooda iyo owlaaddooda iyo camalkooda intaba Allah ugu barakeeyo. Waalidkaasi ajirkaasi wuxuu u socon doonaa qof kastoo aayad ka faa'iidaysta, qof kastoo u sii faa'iideeya, ilaa adduunka inta laga laabaya ajirkaasi waa u socon doonaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxa runtii. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaa waalidka, Ilaahay khayra siiyo. Intaa markaan ka imaado xaafad weyntan, waxaan ugu baaqayaa ciddii uu codkaygu gaadho inay ka faa'iidaystaan madrasadan.
Quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo dhisay inay ka faa'iidaystaan oo ubadkooda keenaan, iyaga waalidiintoodna ka bartaan.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waqfigu inuu ka mid yahay wax weyn sadaqada jaariga ee wax weyn weligii alleeda sii soconaysa, ee intii adduunku wax weyn jiriyo wax weyn sideeda u soconayso. Xadiiskii muxuu ahaa Muslim uu warinayey: "Ida maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath." Waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya. Waqfigu wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariga ee weligaa alleed wax weyn u soconaysa wey. Waa dhulka wax weyn diinta lagu baranayo oo wax weeyaan khaasatan kaa maanta wax weeyaan lagu dhigayo wax weeyaan hadalka Ilaahi subxana wa tacaala lagu dhigayo oo Qur-aanka kariimka ah. Dee wax loox ka qaalisan ma jira wey. Marka wax wey horta wax wey ninkaasi waqfiga la baxay wax weyn buu wax weeyaan yuu la baxay. Sadaqada jaariga intaa soconaysa ayaa wax wey yimiday. Dee Ilaahay ajirka ka siiyo subxaana wa tacaala, waanu ducaynaynaa.
Shaaraynaya insha Allahu tacaala in xaafadan hadda aanu joogno dee markis qiimo badan laga furay, waalidiinta qiimaha badanna ay ubadkooga uga faa'iideeyaan, macallimiinta khibradda iyo waayo aragnimada u leh dhigista Qur'aanka insha Allahu tacaala. Taana kole waa bishaaro ku soo korodhay xaafadda. Waxaan rajaynayaa kulankaa kulankiisa in arday ka soo baxday aan isku iman doono insha Allah. Taana waalidiinta waan ugu bishaaraynaya inay markiskaa soo camiraan, hadday waalid tahay iyo hadday arday ku soo camirayaanba. Kolley intaasaan hadalkay kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ogaaday qofku hadduu af Soomaaliga akhriyi karo uu qori karo, 7 cisho inuu qiraa'adda Carabiga ku qoran karo, waayo shaqalka Soomaaliga iyo kan Carabiga ogsa i hadduu leeyahay af Soomaaliga, ka kalena i buu leeyahay, wuu hadduu leeyahay 7 days. Intaa waxaa ii sheegay Muxsin intelligent ahaa oo waayadaa jooga, Allah u naxariistee. Intii baan arkay. Marka dadka waaweyn u fiirsuun, wax dhib leba maaha, a iyo i iyo wuxuu dhanba uu leeyahay. Dadka waaweynna intaa aad baa loogu baahanya dadka waaweyn.
Maxaan dhahdaayey macalinka Ilaahay noo keenay margiskaa Qur-aankaa ardayda ka jirtaan ahay oon ka kow ahay.